Maanta waxaa jira waalidiin badan oo ka cabanaya caruurtoodii inay ka xumaadeen. Salaadayda sunnooyin ayaan ku kordhiyaa. Sababta aan sunnooyinka ugu kordhinayaan waa maxay? Aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan, sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ku caawiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wanusalli wanusallim calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Muqtadafaat oo aan ugu talagalnay macluumaad ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah inaynu ku wadaagno oo aynu iskaga faa'iideyno. Maanta mowduuca aynu ka hadlayno waxa weeyaan mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo qof kasta oo waxgarad ah ama qof kasta oo muxuu haayey muslim ah looga baahan yahay inuu ku baraarugo. Mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay ubadkaaga aada dhashay, ma waxaa wanaagsan inaad uga tagto hanti fara badan, mise waxaa wanaagsan inaad uga tagto wanaaggaaga iyo taqwada Alleh ayaa wanaagsan? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aayado fara badan ayuu Qur-aanka ku sheegay oo ah wa huwa yatawalla asaalixiin, dadka saalixiinta ee wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa damaanad qaaday, isagaa arrinkooda kafaalo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dayaca ay ka tagaan iyo arrimaha ay ka tagaan dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iskugu duwaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u hagaajinaya oo u wanaajinaya. Maxaa yeelay, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofku markuu wanaag la yimaado oo uu ixsaan la yimaado, ixsaan kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Oo waxa weeyaan qofkii wanaagsanaada Ilaahayna subxaana wa tacaala caaqibadiisa iyo ciribtiisa dambe Ilaahay subxaana wa tacaala ma xumaynayo. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku jirta Suurat Lkahfi oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo badan oo muhiima uu inooga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahayd qisadii addoonkii saalixa ahaa iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhex martay. Qisadaas markii shareecada Islaamka laga hadlayo iyo culummadu ay ka hadlayaan, waxay tilmaamaan inay qisadaasi ka hadlayso qadarta Ilaahay iyo sida ay u shaqayso, saddex nooc oo qadarta Ilaahay ka mid a iyo habkay u shaqayso. Marka aayadaha saddexdaa qaybood ee qisadu ay ka hadlaysay oo ka mid ahayd muxuu ahaayey qisadii Nebi Muuse iyo addoonkii saalixa dhex martay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixa. Nebi Muuse iyo addoonkii saalixahaba waxay u tageen reer ayay u galeen si ay u marti qaadaan. Way daalanaayeen dabcan, safar dheeru Nabiyullaahi Muuse ka yimid calayhi salaam. Reer bay u marti galeen. Reerkii waxay diideen inay martigeliyaan. Reerku may ahayn reer wax la-aani ka muuqatana umay ekeen, laakiin haddana waxay diideen inay martigeliyaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu xaaladdaa arkay ayaa waxaa dhacday inay arkeen derbi u dhisnaa reerka oo kasii dumaya. Addoonkii saalixa iyo Nebi Muuse calayhi salaam meeshii baa derbigii markaa ay ku dhiseen. Hawshii markaa ay dhammeeyana, Nebi Muuse wuxuu yidhi: miyayna ahayn inaan ajro ka qaadanno oo ayna ahayn inaan wax ka qaadanno? Marka qisada muhiimaddeedu waxay ahayd markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam loo fasirayay arrinta iyada ah, waxa derbiga loo toosiyey isla markaana iyagoo aan martigelin haddana ajar aan looga qaadan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markii aayaddaa la fasirayey addoonkii saalix ahaa lisaankiisa iyo markaa iyadoo lagu hadlayo: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni, derbigii aan toosinay waxaa iska lahaa labo wiil oo agooma ayaa iska lahaa, laakiin wa kaana abuuhumaa saalixa. Meeshaan u dan leenahay waa kaas ee hoosta inooga xariiqan. Aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan, sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ku caawiyey oo ilmaha agoonta ah derbigooda in la toosiyo uu Ilaahay ugu soo diray addoommadan kale. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo adeejiyey waa Nebi Muuse iyo addoonkii kale saalixa ahaa ee wanaagsanaa Ilaahay usoo adeejiyey si markaa agoontii derbiga loogu dhiso, oo hadhow haddii derbigaasi uu dumo hanti meesha ugu jirtay ayaa bannaanka uga soo bixi lahayd oo hantidooda waa laga dhici lahaa. Si markaa hadhow markii ay weynaadaan oo ay awooddooda gaaraan iyagu hantidooda markaa ay ula baxaan. Culummadu waxay tilmaamayaan Markii aayaddan la fasirayo oo muxuu wa kaana abuuhumaa saalixan tafsiirkooda la samaynayo, Qurdubi waxa uu leeyahay arrintaasi waxay ku tusinaysaa yaxfadu saalixu fii nafsihi wa fii waladihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka saalixa ah ee wanaagsan ee naftiisa wanaajiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaada, Ilaahay isaga naftiisana wuu xifdinaya oo wuu ilaalinaya, isla markaana ehelkiisa iyo waladkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaalinaya. Wain bacuduu canhu, haba ka fogaadaan, waddamo kale fogfog xitaa hadday kala joogaan oo ilmahaagu ay meel fog joogaan, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku xifdinaya. Saciid ibnu Musayib wuxuu odhan jiray, taabicigaa weyn ee jaliilkaa, wuxuu odhan jiray: salaadaydaan salaad kale ku kordhiyaa. Wiilkiisu ugu sheegay, wuxuu salaadayda sunnooyin ayaan ku kordhiyaa. Sababta aan sunnooyinka ugu kordhinayaan waa maxay? Si Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuu ilaaliyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kuu wanaajiyo, si adiga Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagaajiyo. Maanta waxaa jira waalidiin badan oo ka cabanaya caruurtoodii inay ka xumaadeen. Waxaa jira waalidiin badan oo ka cabanaya in ciribtoodii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sidii ay ka rabay aanay noqon. Waxaa habboon marka nafteenna inaynu dib ugu noqonno. Inkastoona wanaag kasta uu qofku wanaagsan yahay aanay ka dhignayn mar walba in ilmuhu ay hagaagayaan aanay ka dhignayn, laakiin sida ay u badan tahay oo arrintu ay tahay waxa weeyaan qofku markuu wanaagsanaado caruurtiisa iyo ciribtiisa dambena Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajinaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaalinaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xifdinaya oo maaragta ilaalinaya. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay aayadda isagoo ka hadlaya wa kaana abuuhumaa saalixan, wuxuu yidhi arrintaasi waxay ku tusinaysaa in addoonka saalixa ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala duriyaddiisa uu ilaalinayo, addoonka saalixa ah in Ilaahay subxaana wa tacaala duriyaddiisa uu ilaalinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa iyo muxuu haayey uu siinayo adduun iyo aakhira labadaba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihiisa uu xifdinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkiisa markaa uu u ilaalinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa maaragtay markaa ma gafo. Haddii aada wanaagsanaato oo qof wanaagsan aada noqoto, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ciribtaada iyo muxuu ahaye arrinkaaga dambe wanaajin doona. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu odhan jiray waxa ugu wanaagsan ee qofku uu caruurtiisa iyo ehelkiisa uga tago hanti iyo maal maaha, ee waxa ugu wanaagsan ee caruurtiisa uu uga tago waxay ahayd waxa weeyaan taqwada Alle iyo camal saalixa inuu isagu la yimaado. Qiso cajiiba ayaa waxay dhacday zamankii muxuu ahaayey dowladda Cabaasiyiinta ay dunida ka talinaysay. Markii Abu Jacfar Almansuur uu la wareegay, amiir laga dhigay, oo markaa xilligaa dowladda Abu Jacfar Almansuur wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee dowladda Cabaasiyiintu ahaa. Markii xukunka uu la wareegay ayaa waxaa u soo martiyey oo markaa iyagoo fadhiya meeshii oo markaa un dad muslimiintu ay la mubaayacoonayaan oo inuu amiirka muslimiinta yahay lala mubaayaconayo, nin ka mid ahaa dadkii waacidiinta ahaa, dadka wacdin jiray ee la oran jiray Muqaatil ibnu Sulaymaan. Abu Jacfar Almansuur wuxuu ku yidhi, Muqaatil ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonaynaa inaadna wacdiso maanta." Markaasaa Muqaatil wuxuu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa, amiirulmu'miniin, oo inaan kugu muxuu ahaye wacdiyo wixii ishaydu ay qabatay, mise waxaad doonaysaa inaan kugu wacdiyo wixii ay dhegtaydu maqashay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, waxaan jeclahay wixii muxuu ahaa ishaadu ay aragtay inaad nagu wacdido maanta." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay oo aan ishaydu qabatay Cumar ibnu Cabdilcasiis markii uu geeriyoonayay ee uu dhimanayay, carruurtiisa wuxuu uga tegey 18 diinaar ayuu carruurtiisa uga tegey.
Shan ka mid ah
Waa lagu kanfanay, kanfantiisii ayaa loogu iibiyey. Saddex kalena waxaa loogu iibiyey muxuu ahaye qabrigii lagu aasayey ayaa loogu iibiyey oo loogu qoday. Intii soo hartayna waxaa qaybsaday dadkii kale ee tarikada uu ahaa ee markaa uu ka tegay ayaa qaybsaday. 18 diinaar markii la fiiriyo, halkii diinaar waa afar dhibic muxuu ahaa 125 garaam oo dahaba waay. Haddii maanta la qiimeeyo oo maanta muxuu ahayey la qiimeeyo, waxay noqonaysaa lacag 5000 ku dhadhow ayay noqonaysaa.
Amiirulmu'miniin markaa, muxuu ahaye, Cumar bnu Cabdilcasiis marka uu dhimanayay, lacag intaa yar ayuu uga tegey, muxuu ahaye, carruurtiisa. Dhanka kale wuxuu yidhi, Hishaam ibnu Cabdilmelik ayaan usoo joogay, buu yidhi, carruurtiisa marka uu geeriyoonay. Isaguna wuxuu ka mid ahaa khaliif ka mid a khulafadii islaamku ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markuu geeriyoonaya mid ka mid a xaasaskiisa wuxuu uga tegey 80,000 oo diinaar ayuu uga tegey. Waa lacag maanta markii la fiiriyo ilaa 15 milyan oo dollar ku dhowaada. Waa mid ka mid a xaasaskiisa ayuu uga tegey, markii laga reebo guryaha iyo qasriyada iyo arrimahan kale markii laga reebo. Waa dareemaynaa marka qofna carruurtiisa wuxuu uga tegey waxaan 5,000 oo dollar gaarayn, qofna mid ka mid a xaasaskiisa ayaa waxa uu uga tegey lacago malaayiin dollar ah oo ilaa 15 milyan oo dollar ku dhowaad ah. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu yihi waxaan usoo joogay muddo kooban gudaheeda wiil ka mid ah wiilashii Sulaymaan ibnu Cabdilmelik oo tuugsanaya oo waddooyinka tuugsanaya, iyo waxaan kaloon usoo joogay wiil ka mid ah wiilashii Cumar ibnu Cabdilcasiis uu dhalay oo 100 faras ah, 100 gamaan oo faras ah uu ugu deeqaya ciidamada muslimiinta say jihaad ugu galaan. Qof ku deeqaya 100 faras, waad fahmi kartaan qiimaha iyo lacagta uu haysta inta ay la eg tahay. Bal fiiriya marka, daawadayaal, qofkii ka tegay hantida faraha badan la ilmihiisa uga tegey, muxuu ahaye, ka fakeray caruurtiisa wuxuu uga tegi lahaa, xaasaskiisa wuxuu uga tegi lahaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala faqri u dambaysiiyey. Muddo kooban gudahood iyagoo waddooyinka tuugsanaya la arkay. Kii cabsida iyo Alla ka cabsiga uga tegay, Cumar ibn Cabdilcasiis waan ognahay cadaaladiisa, Alla ka cabsigiisa. Waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa khaliifkii shanaad ee khulafada islaamka ayaa lagu tiriyaa. Marka aabbuhu markuu wanaagsanaado ama hooyaduba ay wanaagsanaato, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ubadka barakeeya. Waxaa kaloo ka mid ah qisadii Umu Sulaym iyo Abu Talxa oo kale ayaa ka mid ahaa. Umu Sulaym waxay ahayd hooyo wanaagsan. Abu Talxa waxay u dhashay wiil aada u qurux badan ayay u dhashay. Wiilkii quruxda badnaa ayaa waxaa la yidhi wuu xanuunsaday, wuu jiraday. Abu Talxana wiilkaa yar aada buu u jeclaa. Habeen habeenada ka mid ah wiilka yaraa uu geeriyooday. Intay kanfantay oo ay dhaqday oo ay qurxisay oo ay habaysay ayay seexisay wiilkii yaraa. Odaygii markuu guriga soo galay, waxba culaysa may tusin, wax dhibaataa may tusin. Sariirtiisii ayay u gogoshay, si wanaagsan ayay isku diyaarisay, sariirteedii ayay iska seexday, sariirtoodii ayay iska seexdeen. Waagii marka uu baryey ayay u sheegtay wiilkii yaraa inuu geeriyooday, islamarkaana ay tahay inuu raadsado dad, muxuu ahay, la aasa wiilka yar. Aad buu marka arrintii uga xanaaqo. Wuxuu yidhi, wiilkaygii yaraa oo geeriyooday oon aadka u jeclaa ayaan, muxuu ahaa, habeen baryey oon seexday ayadoon la ii sheegin in wiilkii yaraa geeriyooday oo guriga dhexdiisa maaragtay oo uu ku meyd baryey. Arrintii buu rasuulka gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, baaraka allahu fii laylatikuma, Ilaahay habeenkiina ha idiin barakeeyo. Habeenkaa waxaa la yidhi hooyadaas waxay qaaday, Umu Sulaym habeenkaa waxay qaaday wiil ayay qaaday. Wiilkii marka uu dhashay nebigaa u magac bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ayaa loo bixiyey. Wiilkaa Cabdullaahi wuxuu dhalay 10 wiil oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey qaari'ul qur'aan ah oo qur'aanka akhriya oo ma aragtaaye aada iyo aada culamo u ah. Waxaa ka mid ahaa raggii, muxuu ahaa, waxaa ka mid noqday caalim weyn oo markaa oo markii dambe ka mid noqday raggii, muxuu ahaa, Imaam Maalik u ahaa, muxuu ahaay, u noqday Imaam Maalik macalimiinta u noqday ee mashaa'ikhda u noqday ayaa ka mid ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Talxa ayuu ahaa magaciisa. Wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii uu Imaam Maalik ugu jeclaa oo marka uu soo hadal qaadaba uu aada iyo aada u ammaani jiray ayuu ka mid ahaa. Haddii markaa hooyadaas wanaagsan aanay jiri lahayn, sababteeda aanay ahaan lahayn, waxa muxuu ahaa, hooyadaa wanaagsan iyo aabbaha wanaagsan sababtooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala faracoodii ku hagaajiyey oo dad wanaagsan uu ka dhigay. Marka inagu haddaynu hagaagsanaano oo aynu wanaagsanaano, Ilaahay baa subxaana wa tacaala duriyadeenna iyo intii aan dhalno Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo hagaajinaya. Culummadu markay aayaddan fasirayaan wa kaana abuuhumaa saalixa, waxay ku tiriyaan awowgii lixaad, awowgiisii toddobaad ayuu ahaa qofkaas, muxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis uu ilmaha ugu naxariisanayay ayay tilmaamaan, muxuu ahaa, mufasiriinta qaarkood markay aayadda ay ka hadlayaan. Marka qof walbaaba muhiimaddu waa maxay? Qof walbaa inuu hagaagsanaado Oo naftiisa u wanaajiyo, isagaa dantiisa ku jirtaa. Ilahay wuxuu leeyay: "Man axsana falinafsihi waman asaa'a facalayha." Qofkii wanaagsanaada isagaa naftiisa u wanaagsanaaday, qofkii aan wanaagsaninna isagunbaa muxuu ahaayey ay u taallaa, isagunbay hadhow dhibaysaa, isagunbaa hadhow muxuu ahaayey dhibaatadaasi ay usoo hoyanaysaa. Caruurtiisuu ka arkaya, ubadkiisuu ka arkaya, duriyadiisuu ka arkaya. Inaan wanaagsanana danteena ku jirta. Daawadayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan mar walbaaba cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala aan Ilaahay ka baqanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala qiimayno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaaqeenna iyo socodkeenna iyo wax walboon samaynayno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsanno oo Ilaahay uga baqanno. Daawadayaal, barnaamijkeennii Muqtatafaat oo maanta aan kusoo qaadanay wanaagga qofku inuu ubadkiisa wanaag uga tago iyo Alla kacabsi uga tago ayaa ka qiimo badan inuu hanti fara badan ubadkiisa u tacbo. Arrintaasaa uga qiimo badan oo uga wanaagsan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala, Allihii koonka abuuray ee samaawaadka ee dhulka abuuray, ayaa tusaalooyin ina siinaya oo dhahaya: haddii aad wanaagsanaataan oo hagaagsanaataan, caruurtiina iyo faraciinaan wanaajinayna. Oo ugu yaraan ilmahaas markay ku arkaan inaad tahay qof wanaagsan oo toosan ay ku arkaan, waxay isku dayayaan iyaga naftigoodu inay hagaagaan oo ay toosaan ayay isku dayayaan. Ballanqaadkii Ilaahayna meel buu ku yaalla oo ah inuu mar walbaaba faracaaga kuu hagaajinayo. Waa maxay? Waa haddii aad adigu qof hagaagsan noqoto oo qof wanaagsan aada noqoto. Daawadayaal, anigu waxaan ahay Khadar Xuseen Maxamed. Barnaamijkeenii Muqtadafaat maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Barnaamijkeenna barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakalt wa ilayhi uniib. Wsali allahuma wbaaraka waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.